Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkaan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiid aha wuxuu leeyahay kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo igula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolkan Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismaha leh oo maamulo leh oo subax walba la isxaadiriya maaha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi weyo, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maaha, laakiin dowladdeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday oo raadihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan. Dowladdeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku ma ahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sana nagu gaarsiisay ilaa dadka hub intay qaataan ay diriraan oo ciidanka inta laga adeejiyo ciidanku waxlaayo oo halkaas dowladdeennii ay ku burburtay. Madax dowladda hadda jirta oo annaga aan ka tirsannahay waxay soo bandhigtay sanduuqa madow, lama yaqaan yaa la dooranaya sanduuqaas. Wiilka dhalinyarada, gabadha dhalinyarada, qofka weyn, qofka qaangaarka ah oo xaq u leh inuu wax doorto, sanduuqaas ha ku rido, waana la ogaan doonaa. Oo hadda xisbiyada tartamaya shalaan waxaan arkay 200 oo qof ku dhowaad dhalinyaro ah oo Xamar Bile anoo ag maraya, labisan jaakado oo socda oo dadkii jidka warqadaya wax u qaybinaya waxna u sheegaya. Waa istaagay, waxaa yidhi bal hakiya. Waxaa is lahaa xisbiga weynaa JSB waay, mise maba ahaanba waa xisbi kaleba oo waa la ishayaa baan yidhi. Wallahi waa la ishayaa, xaalku inuu sahlanay. Nimanka 200 oo qof oo dhalinyaro ah socodsiiyey oo subaxii hore ahayd weliba 8:30 9-kii meelahaas u ah socodsiiyey, wax sahlan maahan. Meeshu waa dhabba. Anigu marka waxaan kula talinayaa dhallinyaradeennan halkan joogta, annagoo dadkii dalka joogay baan ka mid nahay, dadka baasaboorada fursadda u helay sida Cismaan Dubbo kale mey. Halkaanaan ku kornay, Waxbarasho dibadda waa la aadi jiray, laakiin waan ku nasiibsan. Ragga hadda meeshaan jooga dhammaantood waa isnaqaanaayo, mashruucan madasha calaacalka u bixiyaan. Mar islaan ooyeysa yimaadaan, mar oday ooyeysa, mar cagafa afka ku aruuray, cagafaa laygu qaaday. Adugu barnaamijka cagafka ee meeshaan Jaziiro lagu hayo waa wada saaxiibadeen waay. Waxaa weeye warka ay ka hadlayaan iyo meesha ay joogaan dalku ma joogo. Ninka haddana dhahaya Muqdisho nabad ma ahan, Muxuu noo sheegayaa ninkana dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkaa u sheegayaa? Dadkan dhegahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay,